Ayuu yiri magaca qofka yiri eeba ciwaan kasoo dhigataa wuu yiri, caayadii lagu caayay ee soo saarataa, example uu kusoo qaata. Hadda waxaa ugu qorneed Hodaniish Siigo, gabaray ishaayaan oo Saleebaan kala awaay oo in adeerteeda ishaystaan. Hodaniish Siigo ay kusoo qorato yiri Faatuush waa maqlayseen, wuu caddeeyey. Zaciimana horaa loo sheegay, wuuba bayaaniyeba. Aniga budo gooni u tumana oo toosuba ii sheega, maba gambaninba. Daayir wuxuu yidhi Saciimo English iyo heesay ku qaadataa meega, waana run, waa heesaa, Englishna waa ku qaataa. Caayada iyo Daahir uu caaya xeetaha. Marka warkaba intaas ku afjiran yahay. Ubax Gurahayuu la kaftama, wuxuu yidhi markii la caayo waa suuxdaa, yacni caayada ma jecla waay, qof caayada neceb waay, waa ammaanba caay ayadana uma arko. Qofkaan caayadu neceb yahay haddii la dhaho oo in la caayo ma jeclo, qof maanta annaga naga midoo jecel in la caayo ma jirto. Qof walba duruuf iyo dan aa ku kalifaysa in la caayo ugu adkaysanaya, saas waa ayadana. Faatuushna qoraalkii meesha ugu qornaayuu ku caddeeyey Daahir. Wuxuu kaloo sheegay ee Degan inaa aamus haddii la dhaho dagaal hadduu ku bilaawdo aysan yeelin Leyla Cigalo hooyadeeda hadday timaado. Dabeecaddii Deganuu qayaxay, waa run, way taqaanaa dabeecaddaas, aamus laguma karo. Habarteed haddii lasoo wado xataa TikTok la keeno ma yeelaysuu yiri. Qaayana wuxuu yidhi ayadoo suuroonaysay meeg qaadataa, waa run, waa aragteen gabar Majeerteen Ciise Maxamuud dhaleen waay, way noo suurootaa habar wadaagteyda. Meega ayadoo qaadanayso Saleebaanka iska celinayso iyo habar Gidirta ciday la dagaalaysay ku dul suurootaa ayuu yiri. Waa meega waxay ku qaadataa afreer Muduga suurihii gashataa, waa run, been ma aha. Yaa la caayay? Marka waxaa u tagaa marka ultimada Soomaalinimo. Wuxuu yidhi waxaa nugu jirto gabar markay carooto dadkana masla kala celiso oo dagaalka diidan, lacagna dhiibtuu yiri oo lacag ku faraqda carada, dadka lacag siiso carooday iyo waxaas. Waa naagtaa jirada Soomaalinimo, xooleeda Allah u barakeeyo. Weliba waanwaan iyo waano kusii dartuu dhah. Yaa la caaya marka? Kulligeen ammaanaa dushana lagu hubiyey dhaqamada aan leenahay markii laga reebo. Marka cid la caaye iyo meeg la falanqeeyo iyo wax Daahir Cali Soo ceeb loogu yeelo haddii garyaqaan tiimkiisaan la hadlaa. Marka garyaqaan hadduu sharaf leeyahay oo nin wanaagsan yahay, gabar in adeertiisoo dhibaato ku dhacday Sacad inta caayo kuma soo dhex dareen. Fahme fiicanay Daahir Cali Sow gabar Saleebaana siilkeeda ka sheekeenaya inta u fadhiyaa. Aniga baqbaq lama rabo moogta. Tiim garyaqaanow, idinkoo Sacada, idinkoo Saleebaan, waa imaqlaydiin. Ani dhuqdhuq ma jecli. Daahir Calasow oo maaragtay gabar Saleebaana siilkeeda sheegaya ii haayo. Ma haysin Daahir oo siilka gabdhaha Saleebaan ku dhegan? Ma jirto. Adeer macaayaa, dad kale ani wax igama gelin. I'm not talking about other people. Waxaan ka hadlaa reer Xaaji Saleebaana ani ah. Saleebaan iyo Daahir Calasow oo gabdhaha Saleebaan siilkooda sheegay ma haysiin. Garyaqaan isagoo fahme caynayaa lahaayaayo duubanoo meel walba yaalay. That's my maaragtay opinion. Aniga waxaa waaye qof haddii ceeb loo raadinayo waa la yaqaan dadka ceebeysan. Ninkan xataa hadduu xanaaqo ou dagaalamo Daahir Calasow meelaan ku qaadano leeyahay, laakiin qof aan meel lagu qaata lahayn aad sanka naga gelgelinaydiin. Malaa'igaa garbaheena saaran. Anaga Daahir Calasow intaan ka sheegaya Ilaaha ugu dhawaana aniga, laakiin idinka garyaqaan intaan ka sheegaysiin Ilaaha ugu dhawaada walaalayaal. Baqbaqna lama rabee, waana kaasaa. Qofka hadlaya ha hadlo, intaasaa uga baxaa.
Sida tooska gabar Galmudug iskale ka fogaada. Horta tiim Garyaqaan haddaa dhacday iyo tiim Daahir, Daahir maadaama aad difaacatay, annagana Garyaqaan baan difaacanaynaa, anigoo ah gabar Sacada, adigana adigoo gabar Saleebaan ayaa Daahir difaacday. Okay, horta waxaa la yiri usha maanta ku dhacdaa walaalka ya ama qof kaloo deris haddii ku dhacdo beriyay ku imaanaysaa. Horta gabadha Sacad hadduu caayo Daahir, gabar Saleebaan u nixi maayo. Gabadha Ceer hadduu caayana, gabar Saleebaan qiimo uguma fadhiso. Marka gabadha Ceer ilaa cunugteeda waxa daba kacay Daahir Cali soo waay, dumar la caayana asaa uga horreeyey. Waxaa kuu soo haray, waxaa tiri gabdho badanaa la tiriyey magacyadooda. Gabdhaha la tiriyey haddaana Futuush aana aqoonin, Futuush yee tahay? Ma Sacada, ma Saleebaana, ma Ceera? Maadaamuu intiina magacyadiina sheegay, gabadha waxaa u baahanahay ii sheeg oo la yiri ayadoo jiis ah make up bay marsataa oo gabar Sacadaa ku jirtay, gabadha Sacad magaceeda maxaa loo sheegi waayey? Marka waxaa halkaas kaaga cadba inuu gabdhihii sheegaya Habargidir oo tii Sacadna uusan sheegaynin, uu jabkii qarsanayo, laakiin uu iska soo tufay. Marka walaalay, Daahir waxba ha daba soconin. Ha Daahir mid hadii kaftan ay tahay, gabadhii Sacaduu sheegi lahaa magaceeda sida saxda ah. Marka adiga iyo Ubax Gureyba qacda haniga yeerto, kiniini qaata sida biyaha wacaba. Gabadhii waxaan u baahanahay, magacyadii dhan wuu sheegaye, gabadhii Sacad baan u baahanahay.
Sug marka, oo adiga ma waxaa isku dayaysaa adoo gabar Galmuduga Daahir waxa uu sheegaya inaa u meeriso? Maadaa dhala Daahir?
Hadda marna markaa kuu sheegana ma u meerinaya ay leedahay sida runtaa.
Hadda maya, see Daahir wax ugu meerinay? Maba ku yaqaan be, qasab miya?
Hadda maya.
See wax ugu meerinay?
Hadda Hadduusi aqooni falanqadeeda ii daa hadda inaada.
Yeah.
Hadduusi
Qasab miya? Qasab Daahir adi maa dhala marka wax u meerinaysid walaal.
yaysan Xanuujinin isamaba yaqaani. Aniga tiim farfar le ahaa, ha, tiim farfar le ahay, ha, sida tooska ah. Marka garyaqaan waa nin sharaf leh.
Gabar Galmudug, ma gabdhaha Habar Gidiraad difaac u tahay mase adi Daahiraad rabtaa inaad iska daba gasho?
Gabar wacaayana ma jirto. Aniga Waxaan rabaa gabdhaha Habargidir wuu faaniyey ee saaka intuu soo kacayaa falanqeydhaa gabdhaha Habargidir.
Ee iyagaa la joogay oo falanqeynayay.
Hadda adiga kula jooga dee, aniga shaqadeeda kalaan sii qabsanaa jambal uu ii Jambalkii Aniga fiiri, anigoo wallaahi seef leefkayga ku jira ayaa intii la iisoo duubaa la iisoo dirsaan qaraacmaysaan dha hoosha haytanaaba ka weynba.
Sheekaysanaaho walaalaha isku dhex jira.
Shala gabdhihii Habargidir uu faaninaaye, maantana mid waa jiis, mid waa suxdaa, mid meeg abbee marsataa, mid lacag bay dirtaa, mid way suurootaa. Maxaa afaarahaas geliya asaga? Waaba nin rage, meeg ab iyo hooshaas maxaa geliya asaga?
Haye, bal gabdho kuu falanqeeya keenso, anagu waxaas kaftanaa meesha ku joogno ahay.
Hadda daa kaftan u taqaano ubaxay abaay, aniga ma ogeen. Ii sheeg inay Ingiriis ku hadasho Siciimo ma ogeen markay xanaaqdo, adiga inaad suuxdo ma ogeen.
Maasiciimo meeqa jeeraa meegeeda dhegaysatay ama qolkeeda
Sii gabar Galmuduga inaa aniga meega ku heeso oo iska shactiraysto oo meega hadaa bohol habeenkaa la qaadanayo waa ogeed. Ani ma Abgaala caynay mise qabiila caynay?
Ingiriisay ku hadashaa, waa aragtay.
Ingiriis markaa xanaaqdo inaa Ingiriis ku hadasho ma ogeen aniga.
Warka isii, warka isii.
Meegeeda ma dhegaysatid markay
Qaybta isyaalyaalka, qaybta isyaalyaalka gabar Galmudug boos boosaa ku saaran.
Wallaahi hodan gabadha kale oo Futuush la dhahayana inaa siiga kusoo qorto ma ogeen. Asaa ii sheeg hadda magaca waa qoraa, waa meesha waxaan ku qoraa TikTok.
Siciimo meegeeda ma dhegaysatid markay.
Kusoo qoratay Magaca gabadha ay iscaynayaane magaceeda soo qaadatay, ciwaanka kusoo samaysatay, ma iyadaa siigaa marka?
Hadda way xushmeynayaan maahane.
Laa ilaa walaalay macaantooy, gabar Galmudugay, waxa aad falanqaynaysid wax kugu soo laabanaya inaysan ahayn.
Adeer, markayga muudiga galin adeer. Marka saaka waxaa lasoo qoraayay free Saciimo, free Ubax Gure, free Degan, free dadkan wax meelay ku hadlaanay rabaan abaa, meelay ku hadlaanay rabaan.
Kaan tiim garyaqaanaa soo qoraya free Saciimo because anaga Daahir woman ammaanayaan taagan see dareemi.
Wallaahi bilaahi.
waaba nala amaanay.
Alaa itixaal aniga saaka waa falanqeeyey. Mar dambe intuu ninkaas soo fariisto gabdhaha uu dhex galo meeg abyadooda iyo jiiskooda iyo suuxitaankooda ka dhex
Waa tukulush timir gaari waayo uf dhaha.
Hadduuse ka hadlina dee
Wallaahi gabar Galmudug ay haddii kaftankii saaka ah wax ka raadisay waxaa dayay male.
Nafaa haysa naf naf lacaari waayo oo Daahir hadda hadduu iskiisa inta lagu xanaaqana soo caaya ka waran, maxaa samaynaysaa gabar Galmudug?
Wallaahi Ubax Gure see u suuxdaa, Ubax Gure Ubax Gure markaa suuxdiyaa kula joogaaba ayaa ku badbaadiyay.
Daahir aa u jooga.
Ee Daahir ayada isku meel ma joogaan.
War kasta Holland way tagtaa, gurigiisayba tagtaa, gurigiisay la joogtaa.
Ay markaa suuxdid.
Ninkeygaa ku kor
Ilmaha ilmaha Daahir iyo Sahray ku dul suuxdaa.
Maya, Hadda Saciima, adi Ingiriiskaa ku hadashidaa rabaa inaa hadda ku hadashid. Saceen Ubax Gureyna waxaan rabaa markay suuxdo sanka birmaa
Fashil fashil. Reer TikTok oo gabar Galmudugna waa noo joogta, barasho wanaagsan.
Gabar Galmudug oo falaqa weyday oo kaftan keenta maanta caaw.
Maalin dhaweyd Ubax Guraya naag ninka aroostaa tiriya gabar Galmudug ee Ubax Guray ma iska tirtay sheekada? Aad dusha ka
Wallah maya hadda Ubax Gure taas mar ani wixii la ii keenun baa falanqay. Ubax Gure ma haystaane.
Hadda maya, falanqadaas ma Ubax Guray ma ka bixisay?
Maya, Ubax Gure waxay tiri fuusta Sacad igu soo riixayaan waxay.
Sacadaa kuusta igu soo riixay, gabar cadaada maxaa ugu hiilinayaa lay dhehee.
Habeenkaasay kaa aarsanaysa miha?
Maya, wallahi inaana ka aarsanayn gabadha toddoba ee dhashaa.
WhatsAppka ayaa waa la ii sheegay, WhatsAppka isugu tagteen asaa ii keenteen naagta.
Maya, wallaahi WhatsApp inaan iskugu tegin anigaa Ubax Guray.
Maya, maya, kuma jirtida, sacadaan ka wadaa gabdhaha sacada.
Ilaahow haddaan qof WhatsApp Sacada kala hadla oolaad baan leeyahay, Allah Maya, dhagayso, hadda kalsoonida-
Yaa Safiyo Cukaas waxay tiri WhatsAppka WhatsAppka la iigu keenay tiri sheekadan WhatsAppka.
Saciima, horta dhaar ma taqaanaa abaayo? Ubax baa laga yaabaa inay meel u rarantaa. Wallaahi inaan qof maanta Sacda intaan la hadlay ilaahow ka hadal hadduu u yiri ereygaas anoo leef ku jiraa la iisoo diray. Wallaahi ilaahow xero buuxdaan joogaa gablan iga qaad qof intuu Daahir u koro Sacda oo dhahay ka hadal, wallaahi inaysan jirin abaa.
Maya, fiiri abaa adi markaa hadlaayo fiiri gabadh Safiyo Cukaas waxay tiri WhatsAppka la iigu keenay sheekadaadan. Gabdho karkarinaayo.
Hadda adiga waa Aniga dadka waxaa xanuujinaa Ubax Gureeya hadda saaka yaa ii keena arrintan suuxa iyo make upka yaa ii keenaan ha aniga falanqeen waa Tiim falanqeen iyo Tiim garyaqaan baa isku darsaana, jago weyn baa isaarnaa baa sida tooska ah.
Tiim waalanaa kugu xiran. Tiim waalanaa kugu xiran.
Wallaahi bilaa rag iska celi iyo rabbi ka baq meel ma wada gasho.
Laakiin waxaa tiri Fahiim uu caaye haye meeqa gabdhood oo Habar Gidir uu caaye Daahir hadda codka dhan inaa soo aruuriyaa rabtaa.
Fiiri. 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 Daahir Calasow naagtii dalaq tiraahdo gurigiisa gasho albaabkiisa garaacdo haaba caayaba waa kaa yeelnayba.
Laakiin Fahmo maad garyaqaana inta u tagtay Daahir uga hiilisa, maxaa u geeyey?
Way ka hiilisay.
Kamaysa hiil abaa markuu soo caay. Fiiri, no, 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 fiiri, aakhiraa leedahay abaa. Horta fiiri, intaa Daahir fiirinaysid aakhira beel yoo kugu dhicin gabar
Waxaa la yiri Wallaahi waa kuu haddii dhagayso, wallaahi waa kuu soo dira iyadoo la dhahayo Yaxbul iyo Garyaqaan yaa taageertaa geemka Galmudug seetir Yaxbul aan taageersanaha abaa.
Excuse me, marka fiiri, fudayd inuu ku haayo oo meel cidlaa qoor sagaar ku haysaan kusuu sheegaa. Marka ay saas leedahay ka hor uu caayay garyaqaan gabadhan, waa markii labaad.
Allahu akbar, dagaalkaa hadda looba saa'id uu ahaa bama Ilaahay ku Gabadha haddii dib loo geysto
Abay fiiri, abay horta fiiri. Horta gabar Galmudug abay qolkaa kugu furanaya is dhegaysana hana cunine adalka waa ku siinaaye.
Maya, ani kuma cunin, wax leen kuu sheegaa ha xanaaqina.
Maya, Isdeji horta, isdeji abay, beenta ma jecli wallahi. Gabar Galmudug Ilaahay ka cabso, kaftanka ka soo tag.
Hadda been hadal muudaan kuu galaa.
Yaxbul fiiri, anaa ku dhahaaya Fiiri, haddaadan ogeyn oo TikTok dhinac ka joogta, dhinaca kaloo rabshada anaa aaday i weydii. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, soo saddexda isin Ilaahay maaha. Garyaqaan mar hore u caayay Fahmo. Markuu caayay ayay Yaxbul taageertay. Yaxbul hadda ka hor qaladow ka galay Fahmo, si gobonimo la u raaligeleeyey. Wuxuu yidhi walaashay ay waaye Fahmo, xaal iyo xumeynaana siina, nolosheydana waa ka quumameeyow dhahay inaan meeg nin Habargidir anoo la qaadanayo aan Fahmo caayayuu yidhi. Raali cimaamaduu saaray Fahmo ayadoo abaalkiisii u celinayso. Waana run, anaan dhaqankaas leh. Aniga hadda ha isku kee halaynina idhahdaa Habargidir qofka i wanaajiyo oo qabiilada kale Habargidirta ka jeclaa. Runtan kuu sheegaa baashii gabar Galmudug gabadhaas Fahmo fiicanayba dhaqankaygayba leedahaanba isiriba. Wiilkaas ma jeerteen iyo garyaqaan markii geemka loo soo dhejiyey oo isaga caayey ninkan garyaqaana ay u sabarto istiri in adeerkaa waa candhuufteeda iska laqday. Weliba maalin life lasoo qabsatay anaa ogaa ay tiri aniga ha igu soo darin maambadan Itoobiyada Sacad iyo adiga, aniga wax igama gelin qabiil, gabar ciyaalka xaafadda ahay ku tiri. Way la balantay, way ka tagtay. Mar labaadu kusoo noqday garyaqaan. Filanka ay Yaxbul ku sabood garaysana wanaagga iyada iyo walaaltinimada Yaxbul ka dhexeeyuu ahaa ee wax ay garyaqaan ku ataagaysa ma aha, no. Weliba at that time ka hor uu garyaqaan gabadhan ku xadgudbay twice waay, waa markii labaad waay. Markii labaadna waa tay inta carootay ay video soo duubtay ay dhahayso aniga maalin walba maxaa aniga adigii Daahir Cali Sow iga kiin galay? Haa, Daahir waaba walaalkayba, maxaa iga qaaday? Waa nin Sacad Siciid. Waa tay xanaaqday, wuuna hiidkaa gaaray dee, qofka waa bila'aadan. Markii labaaday u jawaabtay ninkan baqbaq. Yaxbulna kamaysan dulminine. Yaxbul waxay ku dooratay khiyaarkeeda, walaaltinimada kala dhexayso, respectiga kala dhexeeya iyo before garyaqaano u gafay. Haddaadan ogeyn, dhagta furka ka bixi. Gabar Galmudug anagaa kaa dabageynayno. Ani ma jecli been, beenta waa necbaha in adeer saas aan kuula hadlooyaa iga daacada wax walba realitiga aan taabanooya. Adigana pointiyo weerar ahaa wadaa, isku mid ma noqon karna. Marka waa ku sii salaamaya in adeer falanqadaada wado gabdhaha la caayo ku hay.
Inaadeer aadaa u mahadsan tahay. Horta maadaama ay tiri beenta ma fiicno, haddaysa been aada wadin oo aada Daahir taageereynin, ina adeeray ma dhahdeen wixii saakoo dhan oo gabdhaha Habargidir uu ku tunta kaftan waayo maba i dhahdeenba inaad dhinac u raran tahay, taasaa caddeynaysa.
Ila Allah. Abaa quraan aa lagu saaraa hadda. Quraan reer Jalafo, reer ayeeydeey, reer ayeeydeey, quraan saara gabadha ayeeydeey.
Haye waayahe, waa hadashay ina adeera muudkii gal qurxee. Ani adi hadda kuma haysto qolka falanqeyna ahayd, adna ra'yigaagaa ka dhiibatay. Maadaama Daahir faanisay, waa inaa xorriyadda garyaqaan inaan faanin karo. Garyaqaan waa nin lejan ah, asagaana ka cabaaday, asaana Daahir yiri noloshayda intaasaan qof la dagaalaye garyaqaan oo kale ma arkin uu taagan yahay. Soo marka qofka maalin walba hadduu qof dilo dilo, qof geesiyaa soo baxa, moogtaa? Qofka geesigana qofka daankii gafuurada laisku jabiyaa. Saa marka wuu ka adkaaday, asagaana qirtay. Walaale, waxaa u daba socotiin ani ma aqaan. Asaaba gacanta soo taagtaba Daahir oo dhahayaba weligay garyaqaan oo kale ma arkin. Marka ninkaan nin Daarooda ma ahan, ninkan waa nin Habargidira oo Saleebaana oo goos isku riix ah. Ninkaan nin ooyo ma ahan. Marka tiim Daahira u sheega, Daarood ma ahan dhe, waa ku qaldanteen. Garyaqaan waa nin Saleebaan oo goos isku riixe. Cabsi cabsi garyaqaan hala iisoo qoro. Arrinka kale oo falanqeyntana, Daahir intuu caayay haddaan ku dhoo biri adi soo aruurso, garyaqaanna aan soo aruuriyo, wallaahi adaa xishoonayo. Intuu dad iyo gabdho intuu aflagaaday Daahir maa cadadnaa maa xisaaban. Anuu nin in adeerkayo maanta Marka garyaqaan gabdhaha ma caayo, mana ku kaftamo.
Walaalay, walaalay,
Ninkaas waa nin lejan ah, waa nin oo reer magaal ah, waa nin qadeeyo, waa nin qoslo. Marka mar kastuu hadlana wuxuu yiraa uu leefafka soo galo, aniga hee Saleebaana ahay, goos isku riix, haddii xataa layga adkaado ilaa waa dagaalamayo kule gooska aan isku dhejinaa. Laakiin ninkan wuu isdhiiba Sacad, wuxuu yiri weligay nolosheeda ma arkin, uu yiri qof saan oo kale aabaa. Marka inaad runta sheegtiin, anigoo gabar Sacadaa qirooyo, garyaqaanaa ka raaya Daahir, ama laqa ama cuna ama xanaaqa ama qaraar ahaaya dheh ama fiyuusaa ka soo galay dheh, asigay afkiisa ka keena asoo intaas oo dhowr kun daawanayso. Wuxuu yiri Weligay garyaqaan oo kale ma arkin. Maxaase afkiisa ka keena?
Waa saxtaas. Codadkeeda dhan annaga hayno.
Maxaa afkiisa ka keena? Waa nin dhano oo boqorka dhunkada ku hayseenaya. Xala maxaa u qaban weyseen Daahir? Saaka dhiiquu galay, xala dhiiquu galay, isma ogaabaa.
Laa ilaa ma dhamaysatay.
Abaa, madaxweynaha markuu duqoobo waa la bedelaa asaga. Xilka hadda markaa in laga dhigo waayo.
Hadda ma dhamaysatay gabar Galmudug?
Maba hayn. Qofku markuu xajiyaha ka go'o bas.
Hal mar muudka gal, sug.
Gabar Galmudugay, gabar Galmudugay, fiiri, annagoo tiim Daahir aan dulqaad waxaa u leenahay wax walbaad ku hadlaysa inaan dhegaysano.
Anigaba
Ah, iisu wax gureeya, abaa.
Saciima maxaa? Hay?
Ee, hal midaa kuu sheegaa, gabar Galmudugay, waxaa tiri Saciima been haddaada aqoon.
Saciima waxay ku hadlaysa ma jeedi miyaa?
Fiiri.
Ku socay.
Adiga hadda fiiri, hadda sharuudaan wadgelaynaa aniga adiga hadal kugu soo noqonayana lama sheega inaadeer macan dadka iska celi, laakiin iyo alla kacabsiga ku dar mar walbo. Hadda waxaa tiri Saciima beenaa sheegtay, Daahir manila kaftamayna, wuu nicaayayey. Kitaab ma u mari kartaa saddexda isin oo Ilaah inta kitaab soo qaadatid ma mari kartaa inuu annaga Daahir nacaynayey? Kitaabka inuu ku qabtaan rabaa saakee. Aniga waxaan kitaab ku maraa inuusan Daahir annaga cay nooga dhigaynin, inuu nala kaftamaayey. Waa u dhaaran karaa, kalsoonidaasaan haystaa. Labadaana ninkii been sheegaya kitaabkaa qabanaya, hadda kitaab ma mari kartaa? Kitaabka Jaamac Qur-aanka rag iska celi haddaysan kaa ahayn iyo Daahir attack, personal attack ku sameey.
Kuu sheega xanuunkii mi kitaab jaamacu
Fiiri, kitaab mar car naag haddaa Labadaana naagti been sheegayso.
Kitaabka maxay u maraysaane naa kitaab Telegram yaalaad kitaab loo maraa.
Labadaana naagti been sheegayso, naa naga aamus, adiga kulama hadlayne.
Waa dejiye, waa dejiye, iska
Maxay la jarayne naagtan? Abaalkaaga noocaas waa acood. Laba naagaa wada hadlooy, maxaa noo dhex orday aniga gabar Galmudug? Waryaa islaana yaab kitaabka mar in adeer waxaan kuu leeyahay beenaad sheegayaa i tiri. Erayadaas waa necbahay, gabar Galmudug waa igu gaftay. Qof weyn ah.
Abbaaya, adaa i yiri, adaa waxaa igu tiri gabar Galmuduga Ilaahay ka baq, been ha sheegin.
No.
Been ha sheegaysaa tiri.
Ilaahay maya Ilaahay ka baqaan ku iri, been aniga ma sheegaan ku iri. No, adiga kuma dhihin beenaa sheegtay in adeer.
Maya, wallaahi waa kuu soo dejinaa, waxaa igu tiri been ha sheegin aa igu tiri.
No, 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 no. Fiiri, gabar aan hadla, gabar Galmudug. Abaa hadalka igu dhejin adaa la qolkee.
Hay, hay.
Aniga waxaan ku dhahay aniga been ma jecliyaan ku iri, bal been ma sheegooyiyaan ku iri. Gabar Galmudugay, Ilaahayaan ugu dhowaanaan ku iri runta, laakiin adaa been leey ah kuma dhihin adiga, laakiin been leeyaa tahaa i tiri. Waxyaabo aan fiicnayn waay, ere aan fiicnayn waay. Qof weligaa lama dhaho weyn oo maaragta muuqdo beenaa sheegay lama dhaho oo munaafiq ahayn. Ani calaamad munaafiq ma lihi, been ma sheego, waa necbahay. Waxaa ujeeda inaan iska indha sarcaadiyo. Daahir saaka hadduu caytamaayo, qofka koowaad oo halkaa uga markhaati furi lahaayaan ahay. Aniga ma jeceli kadaa ibnimada, laakiin inuusan nacaayeynin la wada joogay. Saciima ugu yareedee meesha yani ayna kor saarneen oo markaas yani ugu yar waxaan ka wadaa yani qofka keliya kor saarneena ahaa, laakiin hoos ka dhegaysanaya waxa uu Daahir ku kaftamayo. Buruuf haddaanan u hayninna ma ku dheheen rag iska celi iyo rabbi ka baq meel ma wada gashee, walaalay is ilaaliyaan ku iri. Aniga intaasaan ku iri, laakiin adiga waxaa tiri toos u tiri beenaad sheegtay. Been haddaada sheegayna saaka wixii nili dhahayay ee maadan dhahdeen waa nalala kaftamayaa tiri. Wax fiican maaha taas.
Okay, haddaa muudka ii gashay, horta ani hadda dadka intaas oo maqlaayaan, ani raalli noqon ku dhaha haddaa qalad ii fahamtay. Adna leefka waa soo dejinayaa. Markaa i dhehaysay codkaas meesheedaan soo dhiganayaa, adigana waa inaa raaligelin ka bixisaa sida tooska ah.
Kale waxyaabo waxaa jira gabar Galmudug dignity-ga.
Abaya, hal mar,
Maya, anaa qof ila hadlay muudka saasaan u galay, hadalka anaa watay. Dadka qaar maangaabka ah, gabar Galmudugay, waxyaabaha qaar waa la falanqeeyaa inaadeer, waa lagu cadgoostaa, laakiin wax noocaan oo kaleeta ah annagaa dignitigeena hadda meel uga dhacaysaa markii kaftanka laga soo tago. Realitygan kaala hadlaa aniga, ma fahanti? Waxaa waaye waxaa naga dhigaysaa naaga lacaayay oo xoola ah oo hoos iska fadhiya oo iska qoslaayay oo iyagoo lacaynaya ka hadli waaya. Inaa adi naga aqli badan taha isku saxaysaa, annagana aad dhiman dhimannahay xoogaa. Marka waxa aa falanqeynaysid xataa wax cad oo buruuf oo ummadda ka gadmi karo aa loo baahan yahay. Ubax Gurayaa la caayay, Saciimaa la caayay, Qaayo badanaa la caayay, Deganaa la caayay, Faatuushaa la caayay, gabdho kaleeto magacyadooda la qariyo barayfad si kale loo galayaa jiray. Dadkaasoo dhan waa la caayay aa hadda naga gadowsaa, laakiin annaga ammaanaan u aragnay. Maskaxdaada iyo maskaxdeenana way kala duwan tahay inaadeer in laysku respect gareeyo waxa hadday wax macno la ahayn in laysku qadariyo oo qofka lagu sharfaa fiican. Waa kula kaftamaya hadalka, waa kula wada maanta oo dhan, laakiin still true story aa rabtaa inaa ka dhigto nagu saxdo. Qof kaa aqli yarna male in adeer dadka ku dhagaysanayana waa ujeedaan inaa annaga naftir hoos waxaa laga soo qoraya Saciima iyo gabar Galmudug fuustada waa isla wadiin, waa isla ogtihiin kiiskan aana la dhahaya. Marka qof walba suu u arkuuna sheegay, aragtidiisuu sheegay. Realityga haddaa kaala hadlana meeshaas markii Ilaahay laga boqo, kaftanka ka sokow, ammaan maahane caay kama dhicin.
Waa la wada qoslaayey, waa la wada faraxsanaa saaka. Kaftana meeshaas yaala. Daahir Dahab annaga wax dhiba uu noo geysta ma jirto. Annaga haddaana dood qabinna, cid kaloo dood qabi kartaaba iska yar. Ha, realityga taas waaye, that is the fact, xaqiiqda taas waaye. Inaad macaan, annaga haddaananba inta qol soo furano Daahiraa saaka nacaay ula annagoo wadanoo gabyayna nala haynin, qof kale maba ka sheekeyn karaba. Markii realityga laga hadlo, falanqada qofka iskale oo qolka soo furta uu maarata uu falanqeyn karaa wixii runa hadduu arka annagoo nala caynaayo, annagoo dhibna loo geysanayo. Laakiin Saciima Englishay ku hadashaa iyo maaragtay iyo heesay isku dhex dartaa markay xanaaqdo. Ubax Gurey waa suuxdaa, caayada waa necebtaa, dadka caayada neceb waaye. Qaayo badan way suurootaa markay meega qaadanayso. Mid kale meeg ab iyo soo marsataa jiis markii la dhaho. Mid lacagay faraqdaa, dadkana waa waanisaa, wacdigay nagu dishay. Wax caayb ah oo annaga aan ku yeelanayno ma jirto. Inaadeer, adigana falanqadaada xoraa u tahay, kuguma caburinayo, qolkaaga adaa iskale. Laakiin sometimes waxaa fiican in waxa dadka laysku xiiriyo markii asxaab leeyahay. Wax adoo aarsi isla qof kale uu kuu muuqdo, dadka asxaabtaada ana waxay kaaga go'i karaan inaad iska ilaalisaa fiican. Gabar Galmudugay, annaga naag dabeecad badana ahay aas ee Saciimo kaagama go'aayo maanta. Tan 20 kale oo ka daran haddaad samaysad xataa waa kugu wataa, oo mar walba walaashayaa tahay, saaxiibtayaa tahay, dadka iiga dhowdahay. Waxaan nahay dad isfahmay oo ehel ah, eheliyadda ka sokow gabdho walaala oo faraan ahaan nahay. Laakiin some of people, inaadeer, alaabtaan oo kale kaama yeeli doonaan. Waan kuusii sheegaa hadda, ani wax walba qof dul ulahaa ahay. Wax kasta ood keentid, fuusto kastood soo riixdid, kaagama caroonaya. Hadda halkaas ka cadaynaa, haddaa ul soo qaadatid oo aad tiraahdo "Saciima keen, madaxan kaaga jebinaa", ku socaan ku leeyahay right now. Laakiin inaadeer, waxyaabo qaar dad maangaab ahaa jiro oo aanan kaa yeeli doonin inta qalad noocaasa aa ka geshid. Marka waa kusii salaamaya, intaasaan kaaga tegay aniga.